Mid noqo isbeddelkaannu hiigsanayno oo nagu soo biir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, markasta iyo mar walba aad joogtaan ama ku nooshiinba. Codkayga haddaa maqli weydan, aad iyo aad baan idinka raali gelinaya, because meel beera baa fadhiyaa, dameel baa ka dhacaysa. Dee waxaan kuri nimcadaasa lagu jiraa, laakiin horta Ramadaan kariim, Ramadaan baa soo socota, farxad ku mataqaana ku qaata Ramadaankiina. Waxaan kaloo idiin soo wadaa oo aan idiin soo deynayaa, ama caawa ha noqoto ama habeen dambe ha noqotay, mid qisadii gabadhii shanta caruur oo shanta wiil dhashay ee dabeetana dhibaatadu qabsatay. Kolley qaybtii koowaad waa daawatay, qaybtii labaad ayaa noo soo wadaa. Qisadana waxay noqonaysaa qiso wacyigelinay noqonaysaa runtii. Hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan ayay situationka ay ku nool yihiin ay wax weyn runtii ay ka bedelaysaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Ramadaanka farxad mataqaanaa ay ku qaataa. Waa bil khayraada, waa bil mataqaanaa aan laga shaqaynin dembiga oo laga shaqeeyo khayrka, laga shaqeeyo shayaadiintii oo dhan la xidhxidhay baan idin leeyahay. Ramadaan kariim insha Allah. Intaanay Ramadaanka soo gelina ka hor, waxaan isku dayayaa inaan qisada gabadha shanta wiil inoo dhammeeyo insha Allah. Halka YouTube-ka ay gala soconaysaan, jawiga quruxda badan iyo hawada quruxda badan waa ila qaybsanaysaan ba ila tahay. Kolley anagu maxay tahay qurbahaan ku soomaynaa, markaa waqtiga aad buu nagu dheeryahay. Saa haatee dhib male, Ilaahay baa mataqaanaa inoo fududaynaya in ka meesha waqtiga yar ku soomay, ka waqtiga dheer intuba iyo kolley isku soonun bay gelayaanoo Ilaahay unbaa isku si uga aqbalaya ila tahay. Marka dhammaantiinba aad baan idin salaamay. Waxaan leeyahay khayr baan isku ognahay. Ummadda inta igu xidhan, ummadda Soomaaliyeed inta sharafta leh, bulshaweynta igu xidhan, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jawiga quruxda badan leh iyo hawada iyo keyntaana ila qaybsada. Ma aragtaan biyaha? Ma aragtaan maxay tahay dadka kartida lehee wanaagsan dalkooda say uga shaqaysteen? Ma aragtaan? Innaguna saasaynu isku cunaynaa, sidii xawayaankii baynu saa isku cunaynaa. Dadkii ummadii saasay dhulkoodii uga shaqaysanayaan oo ay mataqaanaaye ay u shaqaysanayaan. Innaguna silic balanbal, maxay tahay, heer hebel waa yuu ka yahay kan yuu ka waan ku jirnaa. Cid alaaliya cid kula hadlaysaa ma jirto, freedom baa lagu jiraa. Saasaad mataqaanaa adduunkaaga isaga maraysaa. Nolosha quruxda badan lee raaxada leh ayay dadka iskaga noolyihiin. Waa dadka wax fahmay weeyaan dee, ee dalku qiimuhu leeyahay dadka fahmay weeyaan, ee dalkooda fahmay. Laakiin dadka aan fahmin dalku qiimuhu leeyahay, dee halkaagasunbaad ciidda rafanaysaa ilata. Hadda shaqadeydii baan kasoo baxay, koob kafeeyaan soo qaatay. Anigaa idiin soo gudbinaya maasajyada, idiin soo gudbinaya beertaa yara quruxda badan le aad aragtid. Kolley it's close to my work, meeshan ka shaqeeya ayaa aad iyo aad ugu dhowdahay. Marka that's why baan breakgeyga iskaga soo qaata ugu soo baxay. Otherwise ilaa time meel fog aan u baxo ma haye. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, khayr baan idiin rajaynayaa meel kasta meel walba aad joogtaanba. Ramadaan kariimna waan idin leeyahay, Ramadaan kariim.